Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo markaasi si toosa markaan uga hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhisto New Jubbaland. Jubbaland oo markaasi markii ugu horreysay jawaab ka bixisay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhisto Jubbaland cusub ee markaasi qorshahooda uu yahay in magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo markaasi lagu dhiso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogahan markaasi heenno ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Waa hagaaga, saad badankii la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya xogaheena horena aan kusoo gudbinay waxay wadaa qorshe ah in markaasi la dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan midda uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waa hagaag. Haddaba marka laga soo tago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray cadaadisyo xoogan oo markaasi ka imaanaya dowladaha dariska sida Kenya iyo Etoobiya oo ay doonayeen in dhinacyada ay isu keenaan. Maalmo ka hor magaalada Kismaayo waxaa gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas waxa uu kula kulmay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Wadahadallo muddo qaatay kadib waa lagu kala kacay, waa laisku fahmi waayey. Xasan Sheekh markuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, saacado iyadoon kasoo wareeganba waxa uu markaasi bilaabay u dhaqaaqista Jubbaland cusub oo uu markaasi si toosa ugu xilsaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa markaasi waxa ay keentay buuq fara badan iyo jahwareer mar kale dalka uu galay, iyadoo marka hore la filayey isu soo dhowaansho iyo in dhinacyadu markaasi ay heshiin doonaan, balse taa bedelkeed xaaladda cirka ay isku sii shareertay. Arrintii laga digayay ee markaasi bilowday ee dhinaca markaasi Villa Soomaaliya. Qodobada laisku hayay markii hore waxay ahayd oo dowladda federaalka ay rabtay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii sanadkii markaasi aynu kasoo gudubnay isaga lagu doortay, sidoo kalena madasha wadatashiga uu dib ugu soo laabto, halka Axmed Madoobena uu ku adkaystay marka ugu horreyso qodobada kale inay dambeeyaan, laakiin marka ugu horreyso ay dowladda aqoonsato doorashadiisa. Arrintaasi ma aysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ayuu ku laabtay, isla markiiba wuxuu amray in la dhiso New Jubbaland. Waa tahay, qorshihii oo socdo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay, muddo 5 maalmood gudahood ayuu markaasi u qabtay madaxweynaha in lagu diyaariyo habraaca markaasi lagu dhisi lahaa Jubbalanta cusub. Cabdirashiid Janan oo shala hadla waxa uu sheegay in arrintaas ay soo dhoweynayaan, musharax uu yahay, xilli uu markaasi la qaatay dadka deegaanka kulamo. Waxaasoo dhan waxaa soo baxay marka war ka daran oo dowladda federaalka laftirkeeda caqabad ku noqon doono, oo ah dowladda federaalka, dowladda Kenya oo garwadeyn ka ahayd heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waxay sheegtay in baasaboorada ay markaasi kala noqonayso siyaasiyiinta markaasi ee Soomaalida ah ee haatan xilaalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida marka la dhaho, Kenya aad ayay muhiim ugu tahay safaradooda ay dibadda markay u baxayaan, waa meesha ay markaasi ay inta badan ay sii maraan. Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa dowladda Etoobiya in markaasi iyadana jidkaas la mid a ay qaadi doonto haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay weli sii wado qorshaheeda ku aadan New Jubbaland. Sidoo kale qorshahan Jubbaland cusub waxaa laftirkeeda ka taagan hadalhayn aad u badan oo caqabad weyn ayaa waxaa leeyahay waxay kala kulmi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya cidda ay markaasi u wakiilan doonto madaxweynaha Jubbaland in markaasi ay ka dhigaan, sababtoo ah dadka reer Gedo waxay rabaan in iyagu markaasi ay doortaan oo madaxweynaha Jubbaland uu noqdo shakhsi ka soo jeedo gobolka Gedo, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la kulmayo caqabad weyn oo markaasi ah in beeshiisa uu ka weeciyo kursiga, islamarkaana beel kale uu u gacangeliyo, taas oo caqabad weyn markaasi ku noqon doonto ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan markaasi Villa Soomaaliya. Waxaana la filayaa in arrintaasi ay markaasi ay noqon doonto mid cawaaqib xun ka dhalato, islamarkaana siijiidkeeda iyo shaqaqabsigeeda uu aad u fara badan doono. Balse waxaa laga warsugayaa qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay ku wajahdo, ay markaasi ay ku maareyso arrintaasi buuqa badan markaasi isla xilliganba uu ka taagan yahay, iyadoon weli hawshii aan markaasi la gudagelin. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya waxa ay wakhti badan ku bixinayaan sidii ay u heshiin lahaayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, islamarkaana meesha looga saari lahaa qorshahan hadda socdo ee loogu magacdaray Jubbalanta cusub. Waxaana la doonayaa in dhinacyada ay markaasi ay isu yimaadaan, ay wada hadlaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay wax walba ay markaasi ku dhameeyaan. Jubbaland oo saacado ka hor hadashay, wasiirkeeda warfaafinta Cabdinuur waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ay markaasi qaadayso jid xun, islamarkaana Jubbaland ay degniin markaasi u direyso inay ka waantoobaan.
Ficilada ay markaasi sameynayaan. Waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu yeeray in uu yahay taladiid, islamarkaana aan awood u lahayn midaynta iyo sidoo kale isku haynta guud ahaan shacabka markaasi Soomaaliyeed. Eedeynta Jubbaland ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya kadib soo noqoshadii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo uu ka noqday in ay qaadatay go'aan culus oo ah in ay dhisto Jubbaland cusub oo ka madax bannaan midda ee markaasi haatan uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Arrimaha waaweyn ee haatan laisku hayo waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka, nooca ay noqonayso, qof iyo codka markaasi dowladda ay wadato, oo mucaaradka qaybtood markaasi ama badidoodba ay weli ay ka muujinayaan walaac xoogan, islamarkaana ay si toosa ay u diidan yihiin wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrinta ee markaasi la xiriirto maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in markaasi lasoo celiyo oo miiska wadahadalka dib markaasi loogu soo celiyo. Waana sababta ay xubnaha beesha caalamka ee markaasi arrimaha Soomaaliya daneeya ay xoogga u saarayaan sidii dhinacyadan markaasi laisugu soo jiidi lahaa, islamarkaana ay wax walba oo dhexdooda ay tabanayaan ay markaasi ugu dhammeyn lahaayeen wadahadal. Xilli haatan ay xaaladda cirka isku sii shareerayso, Jubbaland qudheeda waxa ay diyaarisay ciidamo aada u xoogan oo kasii xoogan intii hore si ay uga hortagto ficil kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacdo in ay markaasi ka samayso deegaanada gobolka Gedo, halka dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in maalmaha saacadahana soo aadanba ciidamo xoogan ay markaasi ka dejiso gobolka Gedo. Sidoo kale guddoomiyaha Doolow oo hadlay waxa uu yidhi, waa Lafey oo hadlay, waxa uu yidhi arrinta markaasi dowladda federaalka ay markaasi ka wado magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo in ay tahay arrin cawaaqib xun ka dhalan doonto, islamarkaana aan la mahdin doonin, isagoona markaasi digniin u jeediyey dowladda federaalka oo uu sheegay in ay ka waantoobaan ficilada ay markaasi ay sameynayaan oo ah kala geynta waxa uu ugu yeeray iyo kala qaybinta bulshada reer Gedo, islamarkaana Jubbaland ay dhisan tahay, midda dhisanna ay la shaqeynayaan oo markaasi ay difaaci doonaan. Isku soo wada duub, xaaladda guud ahaan ee Jubbaland waa mid haatan cakiran marka loo eego sidii hore, oo hadda dowladda federaalka gebi ahaanba waxay kasoo jeesatay wax kasta oo wada hadala oo ku saabsan oo ay la geli lahaayeen Axmed Madoobe. Taa beddelkeedna waxay doonayaan in ay dhisaan waxa ay ugu yeereen New Jubbaland, oo ilaa hadda aan markaasi la ogeyn shakhsiga ay markaasi ay u xulan doonaan in uu noqdo markaasi madaxweynaha Jubbaland. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna like saar. Taasi waxay naga saaciidaysaa in dad badan ay gaarto xogteenna. Sidoo kalena qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb aragtidaada ku aadan qodobadan markaasi aanu ka hadalnay. Taasi waxa ay markaasi ay muujinaysaa ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in aaraadiina iyo sidoo kale aragtidiina aad ka dhiibataan xogaha iyo warbixinada aan halkan markaasi kusoo gudbinno. Waa mahadsantihiin.